Kan soo noo dhibada uu bixi waaye. Ugu yaraan 30 daqiiqo waa dhahay. Okay, ma tahay hadda? Ma hadli karto wallahi.
Marka hore waa nii salaamay. Marka xigto, maanta tuuma soo raacay aa ilig la bedelaya, laakiin maxaa igu dhacay?
Laba la siiyey, iidan waxaa la soo go'ay.
Lama goosa lagaa siibaa la dhaa balantee taariikh 8 waa waay oo la dhaa
Labadeena buuga keentay. Labadiina ma hadda magalaysinaa marka.
Diyaar ma tihiin si inaa ugu dhaloon camal kalkalsa waxayna saartay meesha oo lagu dhalaa maa lahay, maxaa lahaa isbitaalka marka la joogo?
Saalada.
Saalada. Hadda waxay tiri labadiin ma imaatay, haan soo bax saalada soo kor calaasha lamada buug bay soo qaaday.
Laba Fartuun waa noo waxay tiri tuu Fartuun, Fartuun Cali baa gelayso mise Fartuun.
Maanta haddii la bedela, okay ale, laakiin laba goos laga siibaa. Labada goos markii laga siiba hadal ma jiro, waayo intana fanaxaa ku yeelan doonaa, intana fanax waa inaan iga qariyaa inaa xataa maanta inaa wax duubo xataa maana usoo bixin.
Bisha kalena.
Bisha kalena laba la siibaa, laakiin maanta inaa wax duubo usoo bixin. Waxaa isdhaha already tuumo iskraac soo bashaala iligtaa laga soo siibo iyadoo kusoo qoqosol xanuunka ilowsii, laakiin hadda ayada beenteedba wixii loo soo xiray been. Anaa afarna hah laga siira lamo.
Suuqa laga soo gelaa.
Walba ayo cunto cuni kara had saaka wax soo cunin baayo eeso.
Waa u leeyahay dhib waa xanuunka adiga.
See malaqaa mishaari.
Cunaayo waa beenta sheegay.
Ana
Ilka iskana kulna dila sii markana waa tifane, waa tifane.
See cunaa, see cunaa.
Sana la waa tifaa, waa tifaa, waa laqlaqay. Naagta beenteed waa ini shay soo cunaa been.
Ana cunto ma cuni, laakiin ma aqaana tuumo. Markaa Malaysia imaaday sababta cunto cuno.
Walaa idin sii been waaye. Naagta waxay la caatooda cunto cunida badan waaye.
Dadka sir marka kiintaal bariisa isku daldalaane.
Cunto cunida la caatooday. Jawaab.
Waxaa la caatooway sheeg.
Qof bini'aadanka lagu waa jirkiisa. Qofna baahidoo la cayilaa. Qofna cuntada markuu caadi normalkiisa oo cuno uu caadi normal oo ahaana jirkiisa.
Had cuntaa loo caatoobaa waa dheh.
Naagta baahida la cayisho gabadha marka inay baahida la cayilay. Hadda.
Abaara isaagiloo Malaysia waa ku dhargay.
Fiiri dadka oo cuntada cuno oo caatoowoonin oo jirkiina aragteen ku day cuntada haddana.
Cuntada kusii wada ma dhihi.
Maya. Dadka baahida
Hawad bedeshta dheeno wadankana ka taga, cunto badanna cuna dheh.
Waa caatoobaysa.
Haa. Go-aane laba fartu soo jeeda haddaa raacdid wallay godaa gashay adeeg ku taalaa.
Hadda idinka aqligiina ma idin siinaa kaan qabaan cunto dawladatiin.
Ee cunto la-aan mihi, laakiin salbuk le cunaa.
Wallaahi.
Fadxiyaa is soo raac.
Salbukay cuntaa. Dadka Snapka nala socdo luuqa, dadka Snapchatka Cuntada ee dalbato lahaa lagu wacay.
Iida lee dalbato. Wallaahi bilaah talaashalayaa, alxamdulilah maanta hadda hadli karo xoogaa. Videogan buuqiisa codaan isoo saaray. Hadda waxaa waa qeybta gooska la cabiraya. Videoga bilowgiis waa aragteen inaan dhahay maanta anima uu talagelin, laakiin goosaa lagaa sii waa ligu dhaha maadaana imaatay ilkahana waa lagu bedelayaa. Soo markaa birarkiina waa laiga toosinayay, goosaskana waa la sii waayey. Hore 2 isbuuc kadib imaa waa leedhaa, laakiin hadda bil kadib imaa waa leedhaa, bishiina waa la gaaray. Gooska hoose horta mabana dhibin, alxamdulilah. Walaahi daqiiqada yaraa lagu siibay, laakiin gooska koraa lagu rafaaday shalay muddo one hour. Videoga xataa aada u dheeraaday, intaas ma duubin, waa la jaray. Wallaahi shan maraa kabaabiya lee duray, subxaan Allah. Waay ee kabaabiyada afkeyga uu kari waasaa fahmi waaye, laakiin alultima alxamdulilah. Gooska hoose markii laysii waaye ilaa haddadani la hadlay gooska hoose in layga bixiye xataa ma umaleeyay, laakiin dhibka ugu weyn aa dareemis xanuunka aa dareemaa waxay tahay gooska koro. Ee gooska korona dabcan wuuna dheeraay. Adigoo caafimaad qabo fiyo wax lagaa siiba hadii la walaa aaday u xanuun badan tahay. Shalay Snapkeyga inta ila socto way arkeen, ilaa kheyr haniisiyo oo iisoo duceysay. Snapkeygana waxaa qoreysaa Fartuun Yare 71 aa qore, Fartuun Habiya kuusoo baxaya, waa arkeysaa, ama Fartuun Habi qor, waa arkeysaa. Gooskii hoose waa lasoo siibisay, arkoosiin kan le maahino hal kor dheerkoo la siibi doono ilig saan u dheer ma igu taali aa dhahaa. Wallaahi war mahaysiin. Alxamdulilah hoos qanjirka hoose ay xanuunay marka gooska la sii waayo. Ee teeda kale kabaabiyaa lagu duraa, xanuun ma dareemeysid, laakiin Midka koraa xanuun badan dareemay, qofay qof ma tahay oo adkeysi badan leh, alxamdulilah. Laakiin maanta hadduu Ilaahay isoo mootiyay, aa maanta hadli karo, waa fiicanahay. Xanuuna baabiya leesoo qoray shalay oo dhan. Siduu dhiiga ku istaagana wax qaboob cabaa laydhaha, wax qaboob badanaa cabay. Teeda kale nafta inaad dhibtid waaye, wax qaboobaa cabee. Waxaa kaloo sameyneysaane waa kasaa gooska laga soo siibay. Wax kulul ma cabeysid, mana cuneysid. Cuntadoo kale waa isku dhibe, waayo kaniini xanuun baabi'iya laysoo qoray. Hadaa inaa cabtid aaratid, waa inaa cuntada isku qasabtaa. Wallaahi shalayaa saa noqda, ilaa og afka dhan wuu iqaloocday. Waxaana u sabab eh kawaabinta zaa-id lee duray. Dadka 40 daqiiqa mise hal saac ee kawaabinta jirkooda ku jirtaa, laakiin aniga shalay afkeyga kawaabinta waxay ku jirtay muddo 2 saac iyo bar eh. Subxaan Allah, hadda waxaa dhaha kora i xanuuneyso. Waxaa waaye iligta koro in la sii waa la rabo. Xanuunaa dareemoyaa, xanuun maa dareemayhaa, kawaabinta maku dareemayaa? Maya, hadda ku duraaya dhahday, weli way ku kari waasay, kawaabiyo kalaa kugu durayaa. Almost shalay wallaahi saddex aa lee duray. Anyway, aad iyo aad mahadsantihiin dadka naga daran oo markasta xanuunsan ama dadka dareemaha waaya. Wallaahi aaday u xanuun badan tahay, Ilaaha caafiyo. Walaahi xanuun yar waa soo maree shalay, alxamdulilah. Xanuunaa dareemoyaa haa dhahay zaa-id ee kawaabintii haddana waa lee durayaa, luqluqaa lee dhahay, kawaabin kale lagu soo celinayaa, waan lee durayaa. Soo marka aada ii xanuunaya hadha, afkii waa kala qaadi waayey. Hoos wax maka dareemooyo. Fartuuna ila hadlooso, tuuma waxay igu dhahday hoos baa ku xanuunayso. Mayaan dhahay, laakiin waxaa dhahay wax waa tufila ahay bis luqluqaa ligu dhahay, isbaroowe, waa isbaroowey haddane saasaa dhahayaa. Alxamdulilah, wallaahi waxaa waaye adi xaraka xanuun male mala dhihi jirinoo, xaraka xanuun malaha. Teeda kale dareen dhan malihi afka, haddaaba arkusiin wuu qaloocday. Laakiin waxaa ka daran waxay tahay markii kawaabinta kale liigu duro. Subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah lee dhihi karaa, wax kale aa dhihi kara malahane. Waxaa anaa gacmahee ku doontee, Ilaaha ii fududeeyo. Haddana bisha kale aa laabanaa, laba goos kale liiga soo siibi doonaa insha Allah. Ilaahu ii fududeeyo, inta islaamno sidoo kale u rajeynayaa. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa ku dhaha xalay xoogaa adiga waa ka jiiftay, xanuunii baabiyaa cunay. Soo gacantasaa dhow ujeedido xanuuna dareemoyaa haa dhahay, dhinacii ka dareemaya lee dhahay, qeybtaa ka dareemaya xanuunkaa sheegay. Soo hoosaa la fiiriyey, soo markaa kawaabin kalaa liigu celinayaa haddana hoosaa la fiiriyey ilaan ilkaha kore waxaa ugu dheerdheerahaa qabaa halka ilig kor ku jirto. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kaamirada waa la stop gareeyay, kadibna kawaabin kalaa liigu diray. Haddaa marka lasoo siibaya, marka lasoo siibay arkaysiin qaabka uu dheeryahay, siduu dheer u yahay. Goos oo laba ilig oo goos salkiisa laba af qabo weligii Allahey ma arkin. Horta aslan qof goos laga sii waayo iyo goos la sii waayo maba arkinbo, mana ku dambaabi kari. Laakiin mujeediino sida guri la duminayo camalaa iligteeda la duminayaa. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, shib iska dhaha. Anyway, videogan dad badanna su-aal way isu weydiiyay: ilkaha xiritaankood xanuun miya? Xanuun xiritaanka xanuun ma ahan, goos siibitaankana madax adeeg leh waaye iyo madax fudeed. Haddaa madaxaada fiican yahay, aniga noole iyo madax adag mala, mararka qaarkood waa madax adkahay. Saasaa umaleynaa gooskan waxaa loogu rafaaday. Anyway, hadda waa kaasa gooska waa lasoo bixiyey. Halool egya fiiriya, subxaan Allah, laba afu qaba. Kan waa kan idhiba shalay xanuun la maray, aa la sakaraaday. Anyway, aad iyo aad mahadsantiin, iina soo duceeya. Weli xanuunka oo igu dambeeyaa, inuu Ilaahay intaa inka badan i caafiyo. Had xanuun baa biyaa igu jiro, saasa videoga cod niigu soo saaray, buuqa iyo shanqartaa niiga ilaalinaya. Marka insha Allah isku soo duceyn, walaalay qaali aan jeclahay. Aad iyo aad mahadsantahay haddaa intaa soo gaarteen. Please subscribe iyo saar, 300,000 u socdaa. Like iyo share hayga uloomin. Bye bye.